Mid waxaan kala hadlayaa oo odhanayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beeloweynta Habar Jeclaan fariin u furaya. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anugu waan garanaya, hadalkoodiina waan dhegaystay, waxba idin odhan mayno, laakiin Ugaas Cali Mahdi waxaan leeyahay, awow, aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaabay ahayd oo inaad tahda boorsaan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba odhan maayo, laakiin Cali Mahdi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Beeloweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan in yaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelahay dadku inay aada u dhegaystaan. Markii aad Oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayey ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Bixiyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadallay, hadallo meel biinoo yaallay, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaanu idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo laynteeda, inagoo darisa oo ceel iyo carshinba wada joognaa, aad dadka u laynaysaan? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen, ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane, annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaaley iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intiba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay, annagu ciidamadaas qaranka ah ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi, ciidamada aad sheegaysaan leeyahay waa qaran ee Muuse Bixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulka iyaga waa ka soo saarnay. Markaanu Guumays maraynay, Salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin baa wuxuu ohan jiray, anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Etoobiya aanu wada degannahay, Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo carshinta midna aan lagu duulin, oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaadhsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay, wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo. Guryihiinnii baad joogtaan.
Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo dhaqankooda, taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxaa weeye intuu idin soo dhex maro, hadhowna aad sidiinnii tidhaahdaan waxna kama ogin, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka la soo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulkaa, dhulku ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo, anana jawaabteedanu bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan. Talana waan idin siinaya, rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badan nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta ura la soo geliyey, rag baa lagu laayey ee magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa, waxa raggii dhoodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo dee wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysalna haddaanu ka nimi, war annagu dhaqankaa ma lihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii wakhtigeeda la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yayni seegin baan leeyahay. Mar hore seegtay Habar Jeclay, mar labaad yayni seegin. Wasalaam.